Magaalada Nairobi waxaa maxkamad lasoo saaray afar nin oo ku eedeysan inay quraanjo aruuriyeen, ayna rabeen inay waddanka ka dhoofiyaan oo xadaan.
Those three victims. He needs time to document and gather evidence.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaa la arki jiray dad xadaya alaabaha ay isticmaalaan bini'aadanka, ha noqoto gawaari ama mobaylo ama dahab, wax uun ay dadka isticmaalaan tuugo xado ayaa la arki jiray. Balse tuugadan kasoo kala jeeda qaaradda Yurub iyo Asia iyo Afrika ayaa waxay ka xadeen waddanka Kenya quraansho gaaraysa 5000 oo xabo. Magaalada Nairobi waxaa maxkamad lasoo saaray afar nin oo ku eedeysan in ay xadeen quraanjo ayna rabeen in ay ka dhoofiyaan waddanka si dhuumaaleysi ah. Afartan nin waxay kasoo kala jeedaan: laba waxay u dhasheen waddanka Biljimka, halka mid uu u dhashay waddankan Kenya, midka kalena uu u dhashay waddanka Vietnam, kuwaasoo si tuugnimo ah oo dhuumaaleysi ah uga xadi rabeen waddankan Kenya quraansho gaaraysa 5000 oo xabo. Quraanshada waxaa ku jirtay nooc badan oo laga helo qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, kuwaasoo la sheegayo in ay kasii dabar go'ayaan wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub iyo Asia. Magac ahaan noocaasi waxaa loo yaqaanaa Giant African Harvester Ant. Online markaad ka eegtid, gaar ahaan websaytyada qaar, halkii xabo oo boqorad ah oo noocaasi ka mid ah ayay €180 ka iibinayaan. Raggan la qabtay ayaa waxaa la sheegay in hanti dhowr boqol oo kun oo doolar ah ay u goon lahayd quraanjada ay ka xadi lahaayeen waddanka Kenya, maadaama ay jiraan dad badan oo jooga Yurub iyo Aasiya kuwaasoo soo ururiya quraanjooyinka, lacago badanna ku bixiya. Waa kana mid ka mid ah dadkii maxkamadda la soo saaray ayaa la wareystay, wuxuuna sheegay sidaisan.
We did not came here to break any laws. By accident and stupidity, we did. And I know breaking laws is for criminals, but I don't feel like a criminal.
Anaga waddankan ma u imaanin inaan sharcigiisa jibino. Arrintanna waxay ku dhacday shil iyo doqonnimo annaga xaggeena ka imaaday. Sharci jabinta inay tahay dembi waan ogahay, laakiin aniga inaan dembi galay ma u malaynayo, ayuu dhahay ninka. Waxaa lagu xukumay xabsi hal sano ah ama inay iska bixiyaan lacag gaaraysa €6,150. Afrika hanti walba waa iska taalaa, laakiin ka faa'iidaysi ma jiro. Waxaa ka faa'iidaysanaya mid walba oo meel walba ka imaaday.
Kenya has been embroiled in a decades long fight against animal trafficking. People smuggle body parts of animals such as elephants, rhinos, and pangolins and sell them for millions of dollars on the black market. Usually, large species of wild animals fall prey to these illegal activities. But in recent years, trafficking trends have seen change. The focus is shifting to smaller and lesser known species, like ants. These tiny creatures are witnessing a huge interest among traffickers.